Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu shaaciyey in iminka uu meel wanaagsan marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Maalmaha soo aadanna dowladda Soomaaliya laga cafin doono ama Soomaaliyaba laga cafin doono deymaha lagu leeyahay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cismaan Daahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maalmaha soo socda dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war farxadeed oo ah in Soomaaliya deynta laga cafin doono. Barnaamijka deyn cafinta oo in muddo ah soo jiitamayay, islamarkaana ah xukuumadda Soomaaliya ay ku bixisay dadaalo fara badan, ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in lagu dhawaaqo in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Warkan ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka yidhi munaasabad xarigga looga jarayay dib u dayactir lagu sameeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo horey Al-Shabaab u weerareen islamarkaana burburtay.
Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay. Sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu talagalay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annagaa hormuud u ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Haddii lagu dhawaaqo barnaamijkan deyn cafinta oo in muddo ah soo jiitamayay, xukuumadda iminka jirta ayay u noqonaysaa guul la taabtaan ah oo ay ololaha soo socda ee doorashooyinka kaalin weyn kaga qaadan karto. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.